Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararkaanu caawa idiin hayna waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay diideyso go'aanka la filayo inay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay ka soo saarto dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland in aanu cadaalad ka samaynin digreetooyinka uu ku magacaabayo madaxda qaranka ee uu xilalka u igmanayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay warbixin la xidhiidha amniga Soomaaliya ay siisay Midowda Afrika, xilli uu muran badni ka taagnaa cidda maamulaysa hay-adda amniga iyo nabad sugidda u qaabilsan Soomaaliya. Ingiriiska ayaa Soomaaliya iyo Somaliland labadaba waxa uu ka saaray liiska cas ee dalalka aan toos u tegi karin Ingiriiska xilliga lagu jiro xaaladda xanuunka COVID-19. Culimada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta masaajidada waxa ay kaga hadleen go'aan wasiirka diintii awqaaftu uu ku hor istaagay bandhig faneed ay qabanaysay fanaanadda Kiin Jaamac, balse isla go'aankaasi ayaa waxa ay xukuumadda mas-uul ka tirsan oo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu uu buriyey go'aankaasi. Culimada ayaa waxay ka dayriyeen xaaladdaasi iyo in la jebiyey amarka wasiirka. Degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil ayaa 30 sano kadib waxa ay yeelatay biyo macaan, kadib markii ay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo golaha deegaanku ay ku guulaysteen in halkaasi biyo laga hirgeliyo. Dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan ayaa waxaa u dhexeeya wadahadallo oo ay ku soo celinayaan xidhiir diblomaasiyadeed oo dhex mara, waxaana la sheegayaa in wadahadalladaasi ay meel fiican marayaan. Waddanka Nigeria ayaa waxa ay ciidamada booliisku soo furteen ku dhowaad 200 oo qof oo ku xayirnaa guri loogu magac daray guriga jirdilka, kuwaasi oo nabaro loo geystay la arkayey. Dhinaca wararka ciyaarahana, ninka dhaxal sugaha koowaadka dowladda Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu iibsanayaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle ee ka ciyaarta waddanka Ingiriiska. Kooxdaasi ayaa waxay noqon doontaa mid ka mid ah kooxaha ugu lacagta badan caalamka. Daawadeel, kuwaasi waa qodobada ugu waaweyn wararkeenna caawa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo fidsan kusoo dhowaada.